Saacadihii aynu ka soo gudbnay, baraha bulshada waxaa aada u qabsaday aabba Soomaaliyeed oo islamarkaana danyar ah, kuna nool magaalada Hargeysa duleedkeeda. Aabbahaas wuxuu sheegay in heesaha inta badan ay qaadi jireen fanaaniinta reer Hargeysa inuu isagu qoray oo ninka Laabsaalax ah uu ku been abuuran jiray. Horta markaana muuqaalkiisa ay isla daawano.
Heshiis baanu gallo. Heshiiskaas wuxuu ahaa wixii dee ka soo baxa heesaha dee aynu qaybsanno.
Waxa uu sheegay in xuquuqda heese badan oo uu curiyey la duudsiyey oo uu gaadhay inuu maxkamad la tiigsado, balse dhaqaale aanu awoodin lagu xidhay.
Markaan u dhiibayeyna dee anaa u dhiibay. Qoraalkoodiina waan hayaa heesaha. Heshiis baanu gallo. Heshiiskaas wuxuu ahaa wixii dee ka soo baxa heesaha dee aynu qaybsanno. Markaa tiyuun bay igala yara raagay ee magacaygana ma diidana, heesa inaan sameyna u ogyihin yaa hadda xitaa magacyo kale ku qoran dhib ma leh. Yaa heesaana si fiican bay u qaadeen. Inama aan isnaqaano, Laabsalax waa nin madaxa, imikana waa xildhibaan. BK waan isnaqaanaa. Inamada kale heesaa la qaaday waan isnaqaanaa. Waa inamo wanaagsan wey. Xidigaa Geeska ayaa qaada. Waxaa ka mid ah dee qaranka dhidibada rag baa u dhigay, u shubay dhiigoo nabadda dhaliyey, waa ka mid.
Cabdikariin Cali Ayaanle, inkastoo uu yahay aabba dhalay afar carruur ah oo waayaha iyo duruufaha adag ee noloshu ay keeneen dooxa Hargeysa kadib markii uu iska bixin kari waayey kirada guriga uu deganaa, waa aqoon-yahan jaamacadda ka gaadhay shahaadada heerka labaad ee mastarta, balse maanta weheshanaya duur joogta.
Waxaa ka mid ah dee qaranka dhidibada rag baa u dhigay, u shubay dhiigoo nabadda dhaliyey, waa ka mid. Bulsha soo bixi cashuurta waa ka mid. Waxaa ka mid ah dhulka socooyinka ugu filan. 2 sano ma seexanay, kiradaan iska bixin kari waayey, kiradii ama gurigan ku jiray, yaa gurigan ku jiran iska bixin kari waayey. Markaa adee Hargeysa guri ka weydo, banaanka banaanka bicidi kuma diidayso. Aqoonta master baan ahay, master baan ahay. Dee master aan cidi waxba u diranaya, yaa aqoonta ma lacag bay noqonaysaa? Dee mudduun baana shaqayn, nin iska bilaa camala baan ahay. Halkaan seexday iyo dee meeshaad ku noo qabtaaba waa meeshii kale. 8 sano ma shaqayn. Haa, qofkana dee shaqada waa laga eri karaayo. Qofka shaqaalaha xeer dunida odhanaya qofka shaqaalaha shaqada lagama eri karo ma jiro, ama private ha noqdo ama public ha noqdo, waana lagu bedeli karaa. Taas iyadu dee dhib ma leh, waana la helaa shaqadoo marka muddana waa la sugi karaa. 2 sano ma seexanay. Halkaan jooga waa Hargeysa un. 2 sano ma seexanay, kiradaan iska bixin kari waayey, kiradii ama gurigan ku jiray, yaa gurigan ku jiran iska bixin kari waayey. Yaa markaa dee bannaankaygaas ka soo baxay. Tuuladaba bannaanka looga baxaa. Tuuladu magaalo weyn Hargeysa, magaaladuba dee tuuladaba bannaanka habeenkii tuulooyinka la tago bannaanadaa la seexdaa. Markaa adee Hargeysa guri ka weydo, bannaankaba cidi kuma diidayso. Yaa haddii lagu diidana dee ciddii lahayd unbaa kuu diidi karta halkaas seexanayso.
Halkan waa meel dee inta badan magaaladii gudaheedii aan ahayn oo la odhan karo dee waxa weye inkastoo bartami magaalada tahay, haddana waa kayn iyo dee dooxii. Adiga ammaankaaga waa sidee iyo xaaladda maxaad kala kulantaa halkan?
Amnigu waa sax wey. Amniga intaa dhib kuma arag, wax dhiba kuma arag. Aniguna dee wax cid ma doonan, cid aan isku dhacnay dee ma jirto. Nin godobaysan mey. Qofku markuu godobaysan yahay baqaa, yaa fulayguna wuu baqaa, ilmaha yarna wuu baqaa. Marka ma cidaan dee ka baqayo igu imanaysa ma jirto oo aan kula dagaalamay. Aqoonta master baan ahay, master baan ahay. Dee master aan cid waxba u diranaya, yaa aqoonta ma lacag bay noqonaysaa? Yaa masterta waa in wax loo diraa dee. Yaa dowladda muddaan u shaqeynayay, 2 sanaan u shaqeeyey.
Markii dambe layga eriyeyna imika 8 sano ka hor bay ahayd.
Shaqadaadu maxay ahayd?
Shaqaalaan ahaa, shaqaale dowladeed. Yaa.
Wasaaradee halkee ka shaqaynaysaa?
Komishinka doorashooyinka.
Ayaad ka shaqaynaysaa?
Ah, mar wasaaradda warshadahan joogay, markii dambena komishinka doorashooyinkan u wareegay. Jaamacadda Itoobiya baan ka soo baxay, New Generation la yidhaahdo. Master baan ahay, digriga koowaad iyo mastertaba xaggaasaan kusoo qaatay, leadership, accounting, management, business.
Waxa uu sheegay in xuquuqda heese badan oo uu curiyey la duudsiyey oo uu gaadhay inuu maxkamad la tiigsado, balse dhaqaale aanu awoodin lagu xidhay.
Markaan u dhiibayeyna dee anaa u dhiibay. Qoraalkoodiina waan hayaa heesaha. Heshiis baanu gallo, heshiiskaas wuxuu ahaa wixii dee ka soo baxa heesaha dee aynu qaybsanno. Markaa tiyun bay igala yara raageen ee magacaygana ma diidana, heesa inaan sameyna u ogyihin. Yaa hataa xitaa magacyo kale ku qoran dhib ma leh. Yaa heesaana si fiican bay u qaadeen. Inama aan isnaqaano, Laabsalax waa nin madaxa, imikana waa xildhibaan. BK waan isnaqaanaa, inamada kale heesaa la qaaday waan isnaqaanaa, waa inamo wanaagsan wey. Xidigaa Geeska ayaa qaada. Wax ka mid a dee qaranka dhidibada rag baa u dhigay, u shubay dhiigoo nabadda dhaliyey waa ka mid. Bulshay soo bixi cashuurta waa ka mid. Waxaa ka mid a dhulka socooyinka ugu filan. Waxaa ka mid a dhammow calan yahow dhammow, tawxiid baan kugu dhignay miyaad dheeliyi kartaa? Qulubtaan kugu dhidbay miyaad dheelmaynaysaa? Tawxiid baan kugu dhignay miyaad dheelmaynaysaa? Qulubtaan kugu dhidbay miyaad dheeliyi kartaa? Waxaa ka mid a intii ku dhimatay ee dartaa il loo dhex dhigay, intii ku dhalatay hadhicin kule baa ka badan. Waxaa ka mid ah dhaayaha aragtida fayow samaha kama dhoohane qaranka dhismaya arkaan. Waa heeso badan. Waxaa ka mid ah himilada dalkeenna, yaa hayaanka tubtiisa haysta. Waxaa ka mid ah waxay qaadeen iyo waxay qaadeen maskaxdeedaan ku curiyey. Dooxadii Hargeysay, dahab iyo xariiray, abituu ku di'i jiray, dambarsamaha roobkiyo dirir iyo gudayreed daruur eeba shubaya.
Sideed ku xaqiijinaysaa arrinta adigu maanta inaad heesta adigu aad leedahay oo aad
Dee igu Laabsalax igu yidhi, anaa hortiisa kaaga caddaynaya inaan sameeyey. Yaa kuma odhanayo dee isaguma sameynba. Hadday sugayaan abwaankii heesaan sameeyey inaan ahay, waa aniga, waa Cabdikariin Calayaanle. Inamaduna way ogyihiin. Dowladduna heesaa lacag kuma bixiso. Qaar baa mudan dowladdu lacag heesaa ku bixiso. Dowladdu fanaaniinta u shaqaysa bay wax siisaa, laakiin heesaa ay dowladdu lacag siiso wax ku fashaa ma jiraan. Yaa meelo kale wax ka soo baxa mooyaane, YouTube iyo meelahaasay wax de ka helaan xuquuqdu. Mar baan isku dayay maxkamadda, markay igu raageen dee yidhahdeen lacagtii aan ka waayey, lacagtii marka ka waayey ay igu raageen ayaan maxkamadda mar tego. Markiina maxkamadda waxay ku tahay cashuur soo bixi. Dabeedna warqad kale aan qorto, waxaan ku war cashuurtii iga daayay, cashuur lacag ma hayste. Heesaana ku dacweeyey lacagta dee heesaha dee lama heesaha layma diidanay, dee lacagtii ka soo baxday heesaha yaa ayaan siri ku dacwo tago. Dabeedna cashuurtii guddoomiye wuxuu igu yidhi ma hayo, cashuur dhaaf ma samaynayo, baash dibdhigisna kuu samayn maayo. Marka iyadana waan iskaga tegey. Marka inamadu waxba ma diidane, lacagtun bay igala.